Taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka oo ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa socdaal lug ah ku maray qaybaha kala duwan ee magaalada, isaga oo booqday suuqyada, goobaha danta guud oo isbitaalku uu ku jiro, iyo sidoo kale baararka lagu shaaxa ee degmada, taas oo kasoo kabanayso dhibaatooyinkii xoogganaa ee kooxda khawaariijta Al-Shabaab u geysatay 15kii sano ay halkan joogeen. Taliya Biixi ayaa bulshada kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan amniga, isla markaana ay soo gudbiyaan xogta khawaariijta si markaasi gabaad aysan uga dhigan dadka shacabka ah. Taliyaha lugta ciidamada xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi waxa uu sidoo kale kula dardaarmay dadka ku nool degmada Ceeldheer in aysan bixin xogta ciidamada, isla markaana ay soo gudbiyaan waxyaabaha ay ka shakiyaan ee la xiriira kooxaha khawaariijta Al-Shabaab.
Waa idin salaamay. Waa laga raystay nimanka. Laga raystay. Annaga mana ku raystay. Ma la hubaa? Dadka Soomaaliyeed baana ka mid tihiin, adinkuna ciidamada garab gala. Kuwaasna ku soo laaban haddii Ilaahay yidhaahdo meeshooda iyo meel ka dheer. Laakiin yaa la rabaa? Waxaa la in la isla shaqeeyo, warkooda in la keeno, xogtooda keena. Yaa annagana xogtayada yaysan helin. Haddii inta xogtoodana la helo, taayadana la helo, waa dhib. Laakiin kanna waa inaad qarisaan, toodana waa in la helo. Waana mahadsantihin.
Taliya Biixi waxa uu kulan la qaatay odayaasha dhaqanka, saraakiisha deegaanka ee ku sugan degmada Ceeldheer, isaga oo kula ballamay in loo diyaar garoobo wejiga labaad dagaalka ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo la doonayo in looga saaro deegaana hoostaga degmada Ceeldheer iyo qaybo ka mid ah bariga gobolka Galgaduud oo haatan khawaariijtu ay ku sugan tahay. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.